Dowladda waddanka Itoobiya ayaa Jimcihii maanta ahayd waxa ay sheegtay inay buuxinayso biyo xidheenka weyn ee la isku khilaafsan yahay ee ku yaalla webiga Niilka ee dalka Itoobiya marka la gaadho bishay nagu soo aadan ee Julaay, haddii amuurtaasi ay heshiis ka gaadhaan waddamada ay isku hayaan ee Masaarida iyo Suudaan iyo haddii kaleba. Waddanka Itoobiya ayaa waxaa dhismihiisu uu ka socday muddo aada u dheer, biyo xidheenkaasi oo ay ku baxayso lacag ka badan 4,600 oo milyan oo dollar. Biyo xidheenkaasi oo Itoobiya ay ka samaynayso webiga Niilka, 70% ayaa lagu soo warramayaa inuu iminka dhammaystiran yahay dhismaha biyo xidheenkaasi. Itoobiyana waxa ay doonaysaa oo ay ku taamaysaa in dadkeeda ka badan 100-ka milyan ee qof ay koronto uga dhaliso biyo xidheenkaasi, laakiin waxaa si weyn ay isugu hayaan arrintaasi iyo sida loo maaraynayo waddamada kale uu maro biyaha webiga Niilku. Warbixinta ka soo baxday dowladda waddanka Itoobiya Jimcihii maanta ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in bishay nagu soo aadan ee Julaay ay buuxinayaan biyo xidheenkaasi weyn. Waxaana warkaasi sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya, Gedu Andargachew, waxaana uu u sheegay wakaaladda wararka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DPA. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Masaaridu ay ka gilgilanayaan amuurtaasi, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in biyaha gaadhaya ay dhibaato ku iman doonto. Wadahadallo muddo dheer soo jiitamayay oo ku saabsan sidii loo furdaamin lahaa khilaafkaasi u dhexeeya waddanka Itoobiya iyo waddamada kale ee Masaarida iyo Suudaan oo webiga Niilku uu sii maro, ayaa Masaaridu waxa ay gaadhsiiyeen khilaafkaasi golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Dowladda waddanka Masaarida ayaa waxa ay ka cabsi qabaan inay dhibaata ku iman doonto biyaha webiga Niilka ee iyaga soo gaadha, iyadoo nolosha gebi ahaanba waddanka Masaaridu ay ku xidhan tahay webiga Niilka. Waxaana ay isku hayaan dowladda Itoobiya sida loo buuxinayo biyo xidheenkaasi Itoobiya ay dhisayso. Masaaridu waxa ay doonayaan in si tallaabo tallaabo ah loo buuxiyo biyo xidheenkaasi, halka Itoobiyana ay doonayso in mar keliya ay wada buuxiyaan. Itoobiyana waxaa muddo dheer ay ku adkaysanaysay inaanu xidhitaanka biyo xidheenkaasi wax dhibaataha ku keeni doonin biyaha webiga Niilka ee gaadha labadaasi waddan ee Suudaan iyo Masaarida. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay maalintii Khamiistii ayaa golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waraaq ay u qortay dowladda waddanka Suudaan waxa ay digniin kaga bixisay inay halis daaqayaan malaayiin qof oo reer Suudaana haddii markaasi Itoobiya arrintaasi ay ku dhaqaaqdo. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaanay sinaba uga leexleexan doonin inay buuxiso biyo xidheenkaasi oo qaadaya 74 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah marka uu bilaabmo xilli roobaadku bisha Julaay, haddii arrintaasi heshiis laga gaadho iyo haddii kaleba. Kasoko xafladdii ballaadhnayd ee habeenkii xalay ahayd ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ee lagu xusayey munaasabadda madax bannaanida ee 26-ka Juun, waxaa damaashaadyo kale laga oogay qaar ka mida magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee Somaliland. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Munaasabadaha lagu weyneynayo xuska 60 guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun oo ku beegan maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo arrintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Cerigaabo, Laascanood, Burco, Berbera, Gabile iyo Boorama iyo weliba goobaha iyo degmooyinka kala duwan. Waxaana munaasabadahaasi ujeedkeedu ahaa sidii loogu weyneyn lahaa maalintani 60 guurada 26-ka Juun oo ku beegan maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Munaasabadahaasi kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba marti sharaf. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kaga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
18 May waxyaabaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin, maanta halkan laiskugu yimiday laga dhawaaqay In qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo qiimaha ay lahayd waxay ahayd ummadii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey inta halkaas ku timiday, in dhibaatadii dhacday inta halkaas ka dhigeen nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen ka horreyno, halkaa lagu yagleelay.
Wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan. Inanu si sahla oo hawl yar ay iskaga sibiqdana, hadday tii soo noqoto maantana halkiina ka galaaban diyaaro.
Wasiiro, maayaro iyo badhasaabada kala duwan ayaa iyaga laftoodu munaasabadahaasi ka hadlay kana warramay ahmiyadda maalintan ay leedahay.
Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanni ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Si laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo.
26-ka Juun 1960 waxay gaar u ahayd ummadda reer Somaliland, cidinayn lama wadaagto, innagana gaar u leh. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen waynu ka dharagsannahay 1960gii Somaliland iyo siday ahayd iyo sidaynu xornimo u qaadannay iyo halgamaagii SNL ee qayb libaaxle ka qaatay inay Somaliland ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee luqad Soomaaliyeed lagaga hadlo.
Salaad ma tukan kartid haddaanad amni haysan, amnina ma sugmi karo haddaanad dowlad haysan. Waa waxa qiimahaa leh baynu u dabaaldegaynaa oynu eeg adduunyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqa ahaan. Xaqiiqa ahaan way ina aqoonsan tahayoo dee dalaan la aqoonsanayn malaayiin doolar laguma maalgashado. Imaaraadku wuu ina maalgashado. Caalamku wuxuu inoola macaamilaa sidii dal madax bannaan. Kursigii UN taa inaga maqan, kaasina waa la gaadhayaa.
Waxaan leeyahay waarkan iska meeraysanayo, dadkan wey dad tashaday wey, waa dad tashaday oo ku tashaday inay dowlad ahaadaan. Ma adigoo dowladda ayaa dowlad la-aan u noqonaysaa? Waxaan dhici karintee. Waxaan ku soo ururinayaa qarankan tacabaa galay.
Runtii waxaan leenahay tan madax bannaanidan iyo go'aankan shacabkay ka timid, cid kale kama iman, doonidda shacabkay ka timid, taasaanay ku jiraysaa, taana ku bishaaraysta.
Xornimadii markaynula soo noqoneen 91-kii, iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugula soo noqonno, aynu isku tashanno inaynu Somaliland abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991kii magaalada Burco. Dadkaasi dhaxal baa looga tegey. Dhaxalkaas waxaa uga tegey awoowayaasheen iyo aabbayaasheen.
Waxa weeyaan isdhexgalku wuxuu ahaa dadka bacmushtariga, dadka civilianka oo aan weliba ku jirin wax moog tahay wixii siyaasad ku shaqa leh iyo wixii Somaliland liddi ku ah. Waayo qofka waxaa la yidhi moogtahay ciyaartoy ha noqdo, hadduu Somaliland liddi ku yahay kuma jirto.
26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland British Protectorate-kii halkan. Sidaa Daraawiish ay Soomaaliya uga halgamaysay in laga xoreeyo Ingiriiska ayaa nin kasta oo Soomaali ah oo aynu taariikhdeeda hayno innagoo dee reer Somaliland ahayd ama waqooyiba markaa ahayn inaynu loo halgamayey way badnayd.
Oo in badan la sugayey oo geesiyaal badan u goodgaleen oo daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Habeen la sugayey oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badani oyday bay ahayd.
Intaasna waxaa ku dhan warbixintii wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab uu noogu diyaariyey magaaladan Hargeysa ee ku saabsanay damaashaadyadii kala duwanaa ee 26-ka Juun ee lagu qabtay qaar ka mid ah degmooyinka iyo magaalooyinka Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalintii Jimcihii ee maanta ahayd waxaa magaalada Muqdisho uu ka furay dhismayaal cusub oo dib loo dayactiray iyo qaar dib loo dhisay oo waaweyn. Dhismayaashaasi ayaa ahaa kuwii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixinta noo soo diray.
Maamuuska iyo weyneynta munaasabadda 26-ka Juun awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jiray qaar ka mid ah xarumaha danta guud oo ugu horeysa wasaaradda warfaafinta oo adeegyo cusub lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale xarunta kumaanda Bulusi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ubax dhigay xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta tiyaatarka qaranka oo si isxilqaan ah lagu dhisay. Maryan Amiin oo ah agaasimaha isxilqaan ayaa sheegtay in xaruntan iyo sidoo kale xarumo kale oo la filayo maalmaha soo socda in xarigga laga jaro ay ku dhiseen si iskaa wax u qabso ah.
Mudana waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawoobaan ku leenahay. Arrintaad nala qabatay ayaa nala qabsoontay, Ilaahayna nala qabtay. Waa joogi jirnay dhisa waddankana nalama dhihi jirin. Waa ku mahadsan tahay, kun jeer iyo kumanaan jeer aa ku mahadsan tahay. Khayr Allaha ku siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in uu bogaadinayo sida isxilqaanka ah ee dib u dhiska loogu sameeyey xarumaha danta guud ay ugu horeyso xarunta tiyaatarka qaranka.
Allah mahad iska leh oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynayno dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbada looga dhergaa, wax adu aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhallinyaradana ay ku dayan karaan. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeele la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso sida tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen.
Halkan waa xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Maanta ay 26-ka Juun ay tahay 1960-kii markii gobollada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystaha dalka Ingiriiska ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si rasmi xariga uga jaray xarumihii dib u dhiska lagu sameeyey oo ay ugu horeyso xarunta tiyaatarka qaranka. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Bilayska waddanka Kenya ayaa rasaas ku dilay saddex nin oo ka tirsanaa qolyaha kaxeeya mootooyinka amaba dhugdhugleyada tagaasi ahaanta loo isticmaalo ee waddanka Kenya. Hay'ad ka mid ah hay'adaha waaweyn ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waa hay'adda UNICEF ee carruurta, ayaa digniin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in malaayiin carruuri ay qarka u saaran yihiin inay macluul ugu dhintaan waddanka Yeman, dhibaatadaasoo ka timid bay yidhaahdeen xanuunka adduunyada ka dilaacay ee COVID-19. Digniinta ka soo baxday hay'adda carruurta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UNICEF, ayaa waxaa lagu sheegay In waddankaasi Yemen looga baahan yahay lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo dollar si markaasi loogu badbaadiyo carruurta waddankaasi, iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa guud ahaanba ay sheegtay in dhibaatooyinka ka aloosan waddanka Yemen ay yihiin kuwa ugu daran ee xagga aadamaha. Waxaana hay-addaasi ay sheegtay in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iminka ay heshay oo ay soo gaadheen kala badh ka mida lacagahaasi. Hay-adda UNICEF ee ka shaqaysa gargaarka carruurta ayaa waxa ay sheegtay in ilaa 2 milyan oo carruuri ay nafaqadarro xoogli ku hayso waddanka Yemen, waddankaasoo ay la degeen dagaalada xoogga leh ee ka socday 5-tii sannadood ee aynu ka soo gudubnay. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in haddii aan la helin lacagtaasi ay soo sheegtay in markaasi ay noqonayso in dhibaato xoogle ay ku timaado carruurta waddanka Yemen. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha caalamkee ladan ayaa intii uu bilaabmay xanuunka COVID-19 ee dadkii shaqooyinka laga joojiyey, waxaa dowladihiina ay bilaabeen haddaba dadkii dakhligoodii uu isdhimay amaba dhibaatooyin dhaqaale ay ku yimaadeen amaba xitaa ganacsiyadii kuwa yaryar iyo kuwooda waaweynba in dowladahoodu ay u gurmadaan. Arrintaasi oo lama filaan caalamka ku ahayd markii xanuunkaasi uu bilaabmayey awgeed ayaa haddaba arrintaasi waxay noqotay mid si galabgalaba lagu galay. Dalka Maraykanka ayaa imika waxaa la isweydiinayaa halka ay mareen lacag gaadhaysa 1000 milyan iyo weliba 400 oo milyan oo dollar. Waxa weeye 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Lacagahaasi maaha qaar loo diray dad aan xaq u lahayn, ee waxa weeye dad loo diray baa la yidhi, ee waxa weeye baa la yidhi lacago loo diray dad beri hore xijaabtay oo iyagu geeriyooday. Waxa ay noqotay in haddaba iminka dib la isugu noqdo. Markii la eegay ciddii lacagaha la siiyey ayaa waxaa la ogaaday lacagta intaa la eegay in ay u xarootay oo loo diray dadaan noolaynba iminka, oo laakiin ciwaanadoodii iyo macluumaadkoodii iyo magacyadoodii la hayey. Ilaa bishii Maarj oo keliya ayaa dalka Maraykanka koongreskiisu waxa ay oggolaadeen in la bixiyo lacag gaadhaysa 2 trilyan iyo weliba badh iyo in ka badan. Waa lacag ka badan 2 trilyan iyo badh dollar. Waxaana lacagtaa loogu talagalay in markaasi dardar lagu geliyo dhaqaalaha dalka Maraykanka ee gaabiska noqday. Waxaa kaloo lacagahaasi loogu talagalay in markaasi lagu taageero dadka ka tirsan dadka dalka Maraykanka ee dhaqaalahooda ay dhibaatooyinku ku yimaadeen amaba la yidhi shaqooyinkii ka jooga. Haddaba arrintana iminka waxay noqotay mid dib la isugu noqdo oo wax layska weydiiyo sidii loo bixiyey ee lacagaha intaa leega ay ugu baxeen ee loogu diray dad markaasi aan maanta adduunyadanba ku noolayn. Xitaa waxbay ahaan layd baa la yidhi haddii ay noqon lahaayeen kuwa uu galaaftay amaba u xijaabtay xanuunka COVID-19. Arrintan ayaa imika waxay noqotay mid haddaba aad iyo aada loo baadhayo oo la eegayo sidii ay ku dhacday, waxaana laga badin waayey in arrintani ay ku timid sidii maaragtay degdega ahayd ee hawshan gargaarka dadka lagu galay iyo sidii lama filaanka ahayd ee COVID-19 uu adduunyada uga dilaacay. Lacago fara badan baa waxay gaadheen dadkii xaqa u lahaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo warbixino ay sheegeen in dad fara badan oo xaq u lahaa lacagahaasi inay wax ka helaan inaanay haba yaraatee waxba ka gaadhin. Dee talow yaa qaatay haddaa kuwaa loo diray dadkii xijaabtay? Waxaan u malaynayaa kuwii ugu dhowaa iyo dadkii guryaha ay kula noolaayeen ayuunbay lacagahaasi u dhaceen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegeyna nabadgelyo.